الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب بيان أن السعي لا يكرر. Aadaakani baabu bayaani ana sacya wuxuu u baabaysan yahay caddayntii la caddaynayay ana sacya sacyigan Safa iyo Marwo dhexdooda la sacyaya laa yukararu inaan lagu celcelinahayn. Sacyigu hadduu cumro yahayna waa mar keliya uun, hadduu xaj yahayna waa mar keliya, waana markaa uu rukniga uu yahay ee sunnaba ma yeeshay isagu iyo tadawuc. Taas buu baabkeedii yahay. Kolleyna waa dee axaadiis ama umuura aynu hore usoo maray. Xadathanii Maxamed binu Xaatimi qaala xadathana Yaxya bnu Saciidi can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu. Abu Zubayr Moxamed ibnu Muslim baa wuxuu maqlay Jaabir ibnu Cabdillaahi isagoo leh: lam yaduf muu dawaafin annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo walaa asxaabuhu asxaabtiisi. Asxaabtu dhammaantood ma wada aha. Waa tii xadiidkii Caishiya axaadiistii hore aan kuba soo aragnay, weliba intay u badnaayeenna weeye dee mutamaticiin inay ahaayeen oo ay bal xajkoodii fasakheen ay cumro u bedeleen. Sacyi hore way la yimaadeen oo kii cumrada ah, sacyi dambena way la yimaadeene. Waxay noqonaysaa waa dadkii rasuulka Ilaahay la midka ah ee qaariniinta ahaa, kuwaasunbaa ay noqonaysaa. Markaa ruuxii mufrida ama qaarin ah ayuu xukunkiisu ka noqonaya, ama mutamaticu laba sacyi ayuu yeelanaya. Markaa muu dawaafin rasuulka Ilaahay walaa asxaabu bayna Asafa walmarwati ilaa dawaafan waaxidan, sacyi keliya mooye, dawaaf keliya mooye, wax kale may dawaafin. Waxadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Moxamed bnu Bakrin qaala akhbarana bnu Jurayjin bihada lisnaadi milah, waa xadiidkii hore mid laba mid ah. Wa qaala waxaanu yidhi, oo markii hore Yaxya ibnu Saciid ayaa dee Alqadaan baa Ibnu Jurayj ka wariyey xadiidka, imika riwaayadeedan dambena Moxamed ibnu Bakrin Albursani weeye. Marka wuxuu yidhi isagu riwaayadiisanu Ibnu Jurayj can Abi Muslim, markaas can Abi Zubayr baan ujeedaa, can Jaabir ba ahayd. Dee waa xadiidkii markaa uu Jaabir inoogaba warramayay rasuulka Ilaahay asxaabtiisa ficilkoode, ilaa dawaafan waaxidan. Intaa waa idin soo aragnay, maxaa ziyaadaa? Dawaafahu lawala, dawaafahu lawala, dawaafkiisii hore ama sacyigiisii hore oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh siuu Maka soo galay maalin ay bishu 4 tahay oo axada Dulxija, waanu dawaafay. Dawaafkaasi dawaafulquduum buu ahaa, intii aanu dawaaf cumro u noqon mooyaane oo badnayd mooye. Marka uu dawaafay buu wuxuu raaciyey sacyi buu raaciyey. Dabadeed maalintii ciidda markii uu dawaafkii ifaaday xajka dawaafayey, sacyi kumuu celin, dawaafkii unbuu ku kaaftoomay. Waxaa dib u saciyey uun qolooyinkii iyagu xajkooda ka xidhay Maka ee mutamaticiinta, taas weeye. Haddaba dawaafkiisii hore ee uu quduum raaciyey ama dawaafulquduum uu raaciyey kaasunbuu ama sacyigiisa hore. Alxadiidku kolley baabka wuxuu u baabaysnaa buu inoogu cad yahay, oo ah sacyigu xaj iyo cumroba inaan lagu celcelin ee mar keliya lagu gaabsanayo. Sheekhuna wuxuu leeyahayba takraarkiisu waaba bidco, maaha qurbo, wax mashruuca ma noqonayo. Taas waa markaa uu nusuga yahay uun mooye, mar kale maba jirto. Dee rasuulka Ilaahayna qaarib buu ahaayo, saasaanu ugu celcelin. Bal xalayto kolley laba yar ishkaal baan yar tilmaanay. Mid waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh dawaafkiisii iyo sacyigiisii miyuu lugeynay, miyuu soconayay oo dee raajil buu ahaa mise waxbuu fuushanaa? Dee axaadiis baynu intaba kusoo aragnay. Marka waxaan yidhi xalay dawaafka wax ishkaali ma jiro, oo dee rasuulka Ilaahay saddex dawaaf buu dawaafo. Mid waa quduum buu ahaa, kolley kaamaashi buu ahaa, ifaadana waa dawaafo, waa kan ku xambaarnay rasuulka Ilaahay inuu raakib ahaa. Wadaacna dee waaba lagu xambaari karaayo. Saddexdaa dawaafo iyada ishkaal ma jiro. Dee mid dawaafyadaa kaba mida ayay kii ay kaba warrameen ee uu fuushanaa maalintaas ciiddiibaa dawaafkii ifaado.
Laakiin sacyigii mid keliya u ahaa sida xadiidka inoogu sugan, waa xagga ishkaalku jiro. Waxaanan soo aragnay xadiidkii Jaabire hore ee dheeraa aan ku soo aragnay rasuulkii Ilaahay wax tilmaamaya inuu soconayay, oo waa kaa dee sacyiyo laba yimi ee markaa uu sidii u soconayna ay isbedeshay markii uu dooxa ku dhaadhacayo, markii uu kaba baxsanaa. Xalayna waxaanu soo aragnay iyadoo dee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, weliba xadiidka Jaabirna kaba mid yahay, Ibnu Cabaas iyo Abudufayl iyo rasuulka Ilaahay inuu isagoo raakib ah wax fuushan saciyey, sacyigiisna mar keliya u ahaa. Wadaacuna isna sacyi ma laha, cumro danbuu ku celiyey ma jirto. Waa halkan jaanibka ishkaalkoon lahaa xalay shuraaxdii markii ii dhoweydna wax ay dee saas qabteen ma jireen, laakiin waa masalo u yar baahan nadar iyo bal in culimada aqwaashoodii iyo dib aada loo yar tatabuco. Marka waxaa jirta in kitaab la yidhaaho Alqira liqaasidi Umi Alqura, waa kitaab aada u qayima, xajkun buu ku tacalluqsan yahay. Cinwaankiisuba waa dee sooriyada ruuxii ku socday Maka, waa sooriyadiisii. Nin imaamo ayaa lahoo dee faqiihna ahaa, muxadisna ahaa, reer Maka ahaa, Muxibudiin Dabari la yidhaha, aimadii Shaaficiye waqtigiisii iyo aimadii xaramkaba waqtigiisii ahaa. Alqira liqaasidi Umi Alqura. Bal sheekhaas baa waxaan arkay halkaa markii uu rasuulka Ilaahay buu isyar daba dhigtay kitaabkiisaas inuu rasuulka Ilaahay isagoo maashiya saciyey iyo isagoo wax fuushan. Dee arrintan aan sheegayana waa soo qaado ah sacyigu inuu mar keliya ahaa, mar labaad ma dhicin. Marka Ibnu Xazmi oo kollay dadkii xajatulwadaac aada ugaba hadlo, kitaab xaj oo weyn leh alahaa, bal mooyi dee imaka si loo hayo waruma hayo, inuu dee bal lagu hayo makhtuudaad iyo horta madbuucna waruma haye. Oo waa tii aan hore u soo sheegnay culimo kala duwan baa rasuulka Ilaahay xajkiisii iyo umuurahan kuba tacalluqsan ee riwaayaadkan yar kolkol aada moodo inay isyar dhaafsan yihiin oo kale iyo taas aada hadalka ugu badiyo barhkood safaxaad badan saa Ibnu Xazmi iyo Ibnu Jariir Dabari iyo ragli ay badiyeen oo kale. Isagu ka soo naqliyaa inuu isagu raajax yeelay uun rasuulka Ilaahay inuu raakib ahaa sacyigiisii. Xaggan dawaafka wuxuu yihi dee mutacayin maha quduum oo waa mid dawaafyadii kaba mida ayuu wax fuushanaa, wuxuu taasuu ka dhigay. Marka axaadiistii aynu kuba soo maray rasuulka Ilaahay dee sacyigiisii shadiidka ahaana wuxuu ku xambaaray dee ba'si kuma sugnuu leeyahay ama wax la fogaysta maaho, neefkiisii uu fuushanaayuu dedejiyey ayuunbay arrintu noqonaysaa. Lafdiyadaynu soo marnay markii ay lugihiisu ku dhaadhaceen waxa weeyaan dooxii iyo marka ay kaba baxeen iyo tina wuxuu ku yar awilay daabadii. Laakiin sheekha jamci ka fiican waa Muxibuduni Dabari kuba jamciyey, isagoo xadiid Ibnu Cabaas aynu hore u soo marro, xadiidkii ah rasuulka Ilaahay markii lagu batay ayuu fulay halkii uu lahaa sadaquu wakadabuu, run buu sheegeen oo been bay sheegeen, uu saciyey isagoo wax fuushan iyo balde inay ka dhigeen tan ee waa kiilaa mashiga iyo sacyiga fadli badan ee rasuulka Ilaahay markii lagu batay ayuu oo dadkii ay soo baxeen, ay soo baxeen cawaatiqday lahayn hada Muxamed, hada Muxamed ayaa deeto. Marka adigu arrintiisa waxay jamcintiisa kol hadduu mid keliya lahay, bal dawaafkii hore dee mashi buu ahaa, sacyigana inuu ku bilaabay waa dee kolley xataa taawiil hawa noqotay riwaayaadka inta la isu geyn karo in la isu geeyo weeye, inuu sacyigana mashi kuba bilaabay oo markaasa xadiidka Ibnu Cabaas aynu soo marrayba daahirkiisu ahaa dee markii lagu batay ee dadkiina ay soo wada baxeen ee leeyihiin waa kan iyo waa kan ay leeyihiin ee lagu batay oo qolooyinkii yidhi dee tilmaamay sacyigiisiyana waa qeybtii hore inuu sacyiga dhexdiisii wax fuulay oo rasuulka ilah markaas sacyigiisii keli ahaa ashwaadda qaarkoodna uu socdo waa kuwii hore. Markii dambe dee ay dadkii ay soo cidhiidhiyeen ay kuwa bateen, mid doonayo inuu ku daydayo, mid doonayo bal inuu arkaba lagu batayna rasuulka Ilaahay saa lafdiga Ibnu Cabaasba waa soo qaatay inuu fuulay oo bal markaa taas lagu jamciyo, waana dee wixii inoo suurtogelayeen helaynayba. Bal marka waana sidaa imaamka Muxibudiin Adabari kitaabkiisa aan dii tilmaamay magaciisa sheegay, Alqira liqaasidi Umi Lqura. Waxaan magaca ugu celcelinaya dee ciddii doon raqabaynaysiiya ciddii waa kitaabna muhima, janib xajun weeyaana in dee bal masala magaca bal haddii la xafiyo la helayo warumaayo horta dee dabca Masar lagu madbiciyo jirto ama kitaabkan imaka gacanta aan ku hayo weeyo imakaan maslada markii hore aan yar haleeli waayo yar eegayey oo waa kitaabkan oo Masar baa lagu madbaceeyey mar hore.
Amba Masar baa kollay dee aan berida kaga iibsaday ba markaa Maktabat Alxalabi waqti hore, ma garan kara markaa dabacadda maya kollay dee makana waa, laakiin dabacaad kolley waa la yeelanaya. Bal taasba wey arrintii kale. Masaladii labaad ee ahayd xagga in Rasuulka Ilaahay salaadii subax halkuu ku tukaday, oo iyadna xalay aan sheegnay dawaafulwadaacon dee markii hore nidhi Rasuulka Ilaahay habeennimo ayuu dawaafkii wadaac sameeyey, waanu ka baxayba habeennimo. Axaadiis aynu soo marrayna daahirkeeda taas ahaa. Xadiidkii xalay aynu Umu Salamana aan soo aragnayna arrinku dawaafulwadaac buu hayo, dee isagoo saasa sariixay Bukhaari kuba sugan yahay, oo Bukhaari baa de markiisi inay dawaafku dawaafulwadaacba ahaa onay markii hore yar dawaafin. Rasuulka Ilahina waa kan salaad subax tukanayay. Maalin kalena ma noqonaysa subaxdii ay baxayeen ama habeenkii ay guurayeen ee arbacaadun buu noqonayaaye dee Dulxija, waayo maalin salaasay soo dhaadhiceen. Kolley bal taasna maan arag iyada cid bal masalan kalaameese tan eegayna waxa weeye markii xadiidkii axaadiistii Caaishe xagga anwaaculixraam ee ka horreeyay xadiidkii Jaabir ee dheeraa duruqda badan lahaa aan soo haynay, ayaa xadiisyada kaba mid ah, bal raqamkana idin qoranee Muslim laba raqam baa jira. Mid waa raqamkan kitaabka axaadiistiisii min awaliha ilaa aakhiriha biduuni takraar la tirinayo ee kitaabka 3033 xadiis buu markaa ku dhammaanaya. Midna waa raqamkan khaas ku ah kolba kitaab kasta, oo marka kitaabkaasi dhammaado raqam kowba haddana bilaabmaysa kitaabka ka dambeeyey. Marka xaj raqam baa inoo soo bilaabmay, marka xaj dhammaadeen nikaaxaan gelayno raqamkaasi uu naga hadhaya, raqamkii kitaabu nikaax buu kaba bilaabmaya. Haddaba raqamka xaj baan ujeedaa waa raqamka 123 buu ahaa. Ayaa lafti baan kuba soo maray fadaafa dee qabla salaati subx, manaa Rasuulka Ilaahay wuxuu dawaafay salaada subax horteed, waana raqamka aan tilmaamayo. Bal markaa tan leenahay une imaka iyadana aan isugu geynaynaa waxa weeye rasuulkiisii dee Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh dawaafkiisii horta qabla salaati alfajri buu ahaa, qabla salaati subxi buu ahaa. Laakiin dee sida xadiidkan dambe Umu Salama keenayo, isagoo dawaafkii dhammaystay ayaa dee waagii baryeyba oo aanu markaas salaadii subax ay u gashay xaramkii uu ku tukaday, laakiin dawaafkiisa markaa horeba soo sheegnay soo aragnay qabla alfajri ama habeennimo, habeenka akhirkiisiibuu dawaafay. Waa ti iyadna uu la ballansanaa meel uu kulaba ballansanaa. Markaa uu dawaafay dabadeed iyadna way xanuunsanaysa Umu Salama, xadiidka riwaayaadkiisa kale kuwa sugantay inaanay dee yar dib dhacday, ayaa deeta markaa dawaafkeeduna uu ahaa Rasuulka Ilahina markaa salaadiibuu ku tukaday halkaa subax waanu socdo. Bal iyadana tan odhanaynayn si yar eegayno umuurahaasna kollay taas bay noqon. Baabu istixbaabi idaamati alxaaji talbiyata. Adaakani baabu istixbaabi idaamati alxaaji, ruuxii xaajigaha idaamadiisa ama daa'imitaankiisa uu daa'imayo atalbiyata talbiyada sunanimadkeed ayuu baabkeedii yahay, xataa yashraca ilaa uu gudagelayo fii ramyi ljamrati alcaqabati, jamrat alcaqaba ganashadeeda, yowma naxri, maalinta naxriga. Oo axaadiista waan arki doonaaye, laakiin cunwaanku wuxuu yahay waana axaadiista waxa inoogu imane ruuxii xaajigaasaynu soo maray shicaarka xajku, bal dee cumradna waaba taas, shicaarku waaba atalbiya, waa shicaar daahira lala jahrayo oo la badsanayo oo dee bal matalan taasoo la laazimayo. Haddaba shicaarkaasi wuxuu soconayaa intaa ruuxa xajkii iyo camalkiisii uu ku guda jire, asbaabihii iyo acmaashii lagu taxalulayay aanu gudagelin. Ruuxu hadduu jamratulcaqaba tuurashadeeda bilaabo, waxaa markaa u bilaabmay taxallulkii xajka iyo wixii uu ku taxalulayay. Markaa bad-u taxallul buu joogaa, bad-u taxallulna markaa xajkiibuu ka dhex baxayaayo dee talbiyadu shicaarkii xajkaeede intaa horey socotay, kol haddii halkaa lasoo gaadho talbiyadu way joogsanaysaa, takbiir baa bilaabmaysa. Bal taas baa axaadiistii tilmaamaysay ay nooguba iman. Ibnu Cabaas baa iyadoo Ibnu Mundirsen saxiixa kaba wariyey ayaa muxuu lahaa talbiyadu waa shicaarkii xajka ee talbiyada badso ama laazim xataa bad'i xallik, ilaa taxallulkaaga aad ka bilaabayso, wa bad-u xallika ramyu jamrati alcaqaba. Marka taxallulkaagu uu bilaabmayaana maxay tahay? Waa jamratulcaqaba tuurashadeed. Bal haddaba taa intaa talbiyadu way socotaa, ma go-aysa wey. Haddii kolkol markaa Carafay la joogo lagu sii socdiyo waqtiyada ama xataa maalinta Musdalifaya takbiir la raaciyo oo lagu yar daro, iyadna ba'si kuma sugna ee laakiin asalku talbiyadii waa ta way soconaysaa, markaasay go-aysaa. Taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Yaxya bn Ayuba wqutaybaة bnu Saciidi wbnu Xujri qaluu xadaثna Ismaaciil xa وxadaثna Yaxya bnu Yaxya wlafdu lahu qala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfari Can Moxamed bni Abi Xarmalata can Quraybin mawla bni Cabaasin can Usaamata bni Zaydin. Dadka sanadka horeynu usoo wada maro, waa dad aynu soo wada maray. Moxamed ibn Abi Xarmalahana waa nin magaca abihii lama garanayo idhaahaa, oo aalulxuwaydib oo niman Qurayshaha buu mawaalidoodii kaba mid ahaa. Markood baa deeta kaba dhigo magaciisa muse nin Khusayf idhaa Moxamed ibnu Xuwaydib, oo macnuhu uu yahay dee dadkii mawaalidiisa unbuu u tiiriye, waa kanee magaca abihii lama garanayo. Wuxuu yihi markaa Usamat bnu Zayd qaala: radiftu rasuula allahi sala allahu calay wasalam, waxaan fangalay oon raaxiladii la fuulay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min Carafaatin. Mar badan baynu tan soo aragno, daabadu hadday karaysoy mudiiqatoo dhibi aanay ugaba imanayn, laba inay wada fulaan basi kuma sugna. Falama balaga rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, markuu rasuulka Ilaahay soo gaadhay, waa Carafuu ka yimi, waa de markay cadceedu dhacday Musalifuu ku soo jeedaa. Markuu soo gaadhay ashicb alaysara, de waa meel iyagu markaas macruufayd oo agtooda macruuf ku ahayd. Ashicbina adariiq kollay si guud waa loo yidhaaha, aldariiqu fi ljabal ama dariiqa dee buur ama dee waxa weeyaan taasba ama dee meel yar munfarij oo laba buurood udhaxaysaba shicbi waa la yidhaaha. Bal rasuulka Ilahay dhulkuna waa dhulka buuraha leh. Markuu wuxuu leeyahay shicbiga xagga bidix malaa dariiqa kagaba sugan uu soo gaadhay, alladii kaasoo duuna almustalifati, Musdalife intaan la gaadhin marka laga imanayo Carafo, Musdalife duunkeed iyo sokodeed ah, markuu halkaas soo gaadhay ayuu anaakha, tu'iyey. Dariiqii intuu ka yar baydhay buu raaxiladiisii ayuu tu'iyey. Anaakha kale ficilkan malaa hulaasigiisa may isticmaalin, rubaacigan baa kolna laazim ay u isticmaaleen, kolna mutacadi. Oo haddii la yidhaha sanima oo kale waa mutacadiyo. Anaakha macnaa anaakha araaxilata ama anaakha albaciira, dee wuu tu'iyey weeye. Marka haddii leegayo mudaawacadiisi iyo laazimkiisi, haddii la yidhaha anaakha albaciiru ama anaakhat raaxilatuna, macnaa barakat way fadhiisatay bay noqon oo wuu tu'saday buu noqon, oo markaa laazimna waa loo isticmaalaa mutacadi e, laakiin naakha ayaana isticmaalin oo anaakhahu fanaakha taa lama isticmaalo oo mudaawaco loogama yeelin anaakha. Fabaala rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu kaajay. Uma jaa, dee inay umuur raacina, markuu soo noqday shicbigaa intuu galay uu kaba soo noqday ee uu yimi baa wuxuu yihi: fasababtu calayhi, waxaan ugu shubay rasuulki Ilaahay alwaduu'a, waa biyihii. Dee alwaduuna wowda marka la fadxiyo waa taynu soo marray, waa biyahan lagu weysaysto. Rasuulka Ilaahay uu weysaysanayey, isagaa acdaadiisa maydhayay ee laakiin uu ugu shushubay Usaama rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh biyihii. Fatawada'a waxa wey markaa fatawada'a waxaan u weysaystay wuduu'an, weysaysi khafiifan fudud, oo ama dee marmar buu ku kaaftoomay ama biyuhu marka kale isticmaali jiray biyaha ka yar ayuu isticmaalay. Markaa waa weyse fudud, markaasna salaad muu tukanahaynba, waayo ama marmar baabuu dee ku kaaftoomay ama wuxuu yareeyey isticmaalkii biyaha marka loo eego caadadiisii sidii u badnayd. Laftina waa inoo dambeeyaa. Falam yusbiq ilwuduu'a, waysada ma u dhammayn, ma taam yeelo si u taam yeeli jiray xagga ama saddexdii ama dee biyaha uu malaa wada hagaag u wada gaadhsiin jiray, tii iyada halkan maalintan muu samayn, sidii caadadiisu ahayd muu samayn. Bal xadiidkuna kolleyna way horena waa waxuu masale ugaba soo hadlay intii aynu dahaaro kusoo jirnay. Xaggan isticaanadu marka la eego weysada inay bannaan tahay xadiidku daliil buu u yahay, laakiin Shaaficiyadu wuxuu ka soo naqliyey isticaanada saddex qaybood inay noqonayso. Ruuxii inuu kaalmaysto oo biyaha keenitaankeed waa weysadii uu soo biyeeye oo kale ama uu soo dhoweeyo, taa uu kaalmaysto, ama aqalkii ha uga keeno ama ceel ha uga soo saaro. Taasi wuxuu leeyahay waa shay jaa-isa oo kuma xidhna halkan xaajo iyo baahi ruuxu u baahanya dee inuu dee ay ku culus tahay, taasi shay jaa-isa weeyo, lama odhanayona buu leeyahay khilaaf lawla. Taasi waa mid, waa weysadii oo loo soo dhaweeyo ama loo soo biyeeyo iyada taas. Ta labaad wuxuu kaba dhigay inuu kaalmaysto ruux xubnihiisa u maydhaya oo gacmihii isagu ficilkii laba imanaya. Taas wuxuu kaba cabirayaa dee walow dee kolley waa yar fogtay ruuxaan dee baahi u hayne inay karaaho tahay taas, inuu macduur yahay uun mooyo xanuun iyo waxyaalahaasoo dee waa wixii uu karayay ay taasi noqoto. Ta saddexaad uu ka dhigay waa suuradan aan hayno Oo in loogu shushubayo isaguna xubnihiisii uu maydhayo. Marka wuxuu leeyahay haddii cudurdaar jiro wax ba'sioo ku sugani ma jirto, laakiin haddaan cudurdaar jirin horta waa laga roon yahay weeye, ruuxu inuu ficilkiisii tawaliyo ayaa mudan. Karaaha miyaa la odhanayaa? Wuxuu raajax yeelayaa mee karaaha lama odhanayo, nahyi halkan sugan oo gaaroo kuba yimi ma jirto. Rasuulka ilaahina salawaat ullahi wasalaamu caleyh isticaanadiisan Usaama iyo horeynu u soo maray masalada maruu kaba hadlaya Muqiiratu bnu Shucbe isticaanadiisii iyo bal marka waxay tilmaamaysaa inay dee arrinku jaa-is yahay oo bal matalan marka iyada rasuulka ilaahay bayaan baa la farayoo isaga fii xaqii lama odhanayo, xataa waa khilaaf lawla, waayo markuu shaygani inuu bannaan yahay caddaynayo kaasaa uga fadli badanba sidii kale rasuulka ilaahay dee marka bayaan ay tahay. Calaa kulli xaalin rasuulka ilaahay uu ugu shubay wayse khafiifana uu weysaystay. Uma qultu waxaa idhi asalaata aturiidu salaata, ma salaadii eeg waqtiina waa joogay, maqrib baa joogay markaasoo kuba dhow inuu baxo, ma salaadii baa doonaysay tukanaysaa yaa rasuula Allahi? Faqaala wuxuu uhi rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh asalaatu salaadu amaamaka kaa'inatun amaamaka, way ka horeysaa halkan maaha halkii salaada lagu tukanayay, waa meel kaa horeysa oo salaadda way horeysaa, dee macnaa Musdalifa ayaa lagu tukanaya oo macnaa uu xusuusiyey salaadii maqrib. Waxaabaynay mu ogeyn xukumkan iyo tan isagu imakaa ugu horeysa xaj ay yimaadaan inuu rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee sidii caadadiisna ka dambeysay inuu iloobay iyo baaba suurtagal ahayd, waa nooc xusuusineedoo markaasaa rasuulka ilaahay uu sheegay u yihi waa inta kaa horeysa salaadu halkan maaha ee waa makaan kaa horeeyaa lagu tukanaya, waa Musdalife marka la gaadho. Bal markaa ta iyada inoogu suganna dee halkaa salaadu ma habeenkaa waana de wax lagu ijmaacsan yahay in la dibdhigo salaadii maqrib oo cishaayiga loo dibdhigo Musdalife lagu wada tukado, waana biijmaaci lmuslimiin. Ma safar daraadiiba mise waa nusuga daraaddii? Waa khilaaf aynu hore u soo maray oo dee waxaaba ah dadku waa ku wada wadaagsanaya nusuga, walow madhabka Shaaficiya aanay taasi ahayn. Arrinta kale jirta, ma arrinkani laazim ba mise ruuxu hadduu waqtigaa maqribkii iskaba tukado dee waxa weeyaan way u banaantahe? Waa sida fiicanun kollay dee dawaa'if culimada ka mida oo Shaaficiya qolooyin kale ay kaba mid yihiin waxay kaba dhigaan waa sidii mudayduna haddii halkaa maqrib lagu tukado la horreysiye waqtigiisii la tukado inaan waxba dee adigu ay bannaan tahay, walo culimada qaar ay leeyihin may halka salaado lafdigana waa tukanaya, salaadu waa meeshaasuno ruuxii waqtigaa tukadaa waa soo celinaya ay yidhaahaan. Asalaatu amaamaka. Farakiba rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay baa deeta fuulay raaxiladiisii markii uu weysaystay. Waysadana kol haddaanu tukanayn dee waa rasuulka ilaahay dahaaradii inuu daa'imo, kollay shay dee ruuxa dahaaradoo la ilaaliya waa shay mudan, waana tan cibaado weyn inay tahay oo kafaaro gaar ahaanteed mudanayso dunuubtii laguba dhaafo, waa tii aynu soo maray. Xadiisna wuxuu kuba yimi walan yuxaafida cala alwuduu'i ilaa mu'min, waysada ruuxa ilaaliya had iyo goor wayse qabkiisa ha ilaaliya isagoon salaadba tukanin waa ruux mu'mina un, taasba weye. Bal haddaba in taas baydo waa istidaamatu dahaara de dikriga oo ka daaco kaleba kuba jira. Fasalla xataa ata Musdalifata, ilaa Musdalifa yimi. Fasalla salaadii maqrib iyo tii cishaay buu wada tukado, tafsiilku waa inoo dambeeya haddii alla yidhaaho. Uma radifa, habeenkii buu halkaa seexday. Uma radifa Alfadlu, waxaa rasuulka ilaahay raaxiladii la fuulay Alfadl bnu Cabaas rasuul allahi sala allahu alay wasalam. Radifa waxaa fangalo macnaa raaxiladii la fuulay Alfadlu baa rasuul allahi sala allahu alay wasalam rakiba khalfa hadaata jamcin subaxdii Musdalifa, oo macnaa rasuulka ilaahay markuu ka yimi salawaat ullahi wasalaamu caleyh Carafana Usaama la socdo raaxilada la fuushanaa. Subaxdii markii la soo gaadhay ee rasuulka ilaahay Mino u dhaqaaqayna raaxiladii waxaa la fuulay Fadl bnu Cabaas. Labaduna way noo soo naqlin doonaan rasuulka ilaahay wixii uu yeelayayba. Qaala Kuraybun, Kurayb baa wuxuu yidhi fa akhbaranii Cabdullahi bnu Cabaasin can ilfadli. Eeg markii hore Kurayb cidi umay dhaxayn Usaama, ilaa intaa hore waa kaasoo waasida la'aan buu kaga wariyey. In uu Ibnu Cabaas uu dhexeeyaa jira oo uu markaa waasidada ibn waasida kaga warinayo Usaama, oo wuxuu yihi wuxuu ii warramay Cabdullahi ibnu Cabaas can ilfadl ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay lam yazal inaanu ka suulin yulabi inuu talbiyeysanayo, labayk allahuma labayk leeyahay, xataa balaga aljamrata. Oo maya kii hore inta dambe waa xadiidkii Fadliba ne Fadli subaxdii buu la fuulay ee raaxilada. Kii hore Usaama isaga waasida la'aan kaga wariyey.
Waayo Usaama dee waa nin yarna waa ahaa, markii dambena cumrigiisu waa dheeraaday oo Kurayb hagaag buu usoo gaadhay. Ama Fadl bnu Cabaas dee waxa weeyaan waa nin awlaaddii Cabaas ninkii ugu weynaa ee hooyadii iyo aabihiiba loogu kunyooday, Umulfadl iyo Abulfadli baa la kala yidhaha. Khilaafadii Cumarna kollay dagaaladii Shaam iyo ayaabu kuba dhintay, taasuu kuba dhintay oo waa nin hore u dhinto, markaa Kurayb ma soo gaadhin. Cabdullahi ibnu Cabaas oo walaalkiia ayaa uga sheegay inuu yidhi Fadl ibnu Cabaas, rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh lam yazal kama suulin yulabi inuu talbiyeysanayo xataa balaga aljamrata, ilaa uu jamradii soo gaadhay. Bal baabku tan buu u baabaysnaa. Markaa xadiidku wuxuu daliil u yahay inuu ruuxii xaajiga ahaa talbiyadii laasimayo ama daa'imayo ilaa uu jamratulcaqaba kaba tuuranayo. Saa xadiidku inoo keenayana waa siday jamaahiir alculamaa, saxaaba iyo taabiciin iyo fuqahaa lamsaarba, Shaafici iyo Thawri iyo Abu Xaniifa iyo Abu Thawri iyo ay kaba midi, adigu raggaa kaba midi ay iyagu kuba tegeen. Xasan Albasri baa laga soo naqliyey, sharaxana way kuba sugantahay, inuu yihi subaxa markaa uu tukado maalinta Carafa way joogsanaysaa talbiyadu. Waxaa kaloo sheekhu dhigtay Cali iyo Ibnu Cumar iyo Caaisha iyo Malik iyo jumhuur fuqahaa ilmadiina in laga soo naqliyey, weliba siqatu tamriid buu sheekhu soo naqlinaya, xukiya inay talbiyada uu ruuxii xaajiga talbiyeysanayay ilaa maalinta Carafa zawaalkeeda la gaadho. Kolleyna horta Caaisha iyo marka la eego Cali iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Ibnulmundir iyo Saciid ibnu Mansuur iyo asaaniid saxiixa kagaba soo naqliyay arrinkan ilaa waqtigaas. Laakiin kolle dii uu qofku bilaabmo tahliishii iyo takbiir iyo dee ducadaa kalun baa soconaysa, arrin kale ma jirto, laguma noqonayo qowlku. Waa Imaam Malik oo kale iyo qowlkood iyo dee saxaabada qaarkood. Axmed iyo Isxaaq iyagu waxay leeyihiinba ilaa midna waxay waa ilaa jamrada gudagaluu bilaabo, marka dhagaxa ugu horreeya uu tuurtay joogsanaysa. Kolley Axmed iyabaa ah iyo bacda Shaaficiya markuu dhameeyo jamrada ee xataa intaa khilaala, walow dee waqti yaroo kooban tahay, takbiirna ay jidaysan tahay, laakiin hadduu waqtiyadaa talbiyada la yimaado baase kuma sugna, waa ilaa uu dhameeyo, sida Ibnu Khuseymiyana doortan. Alxaasilku waxa weeyaan nun kolley qowlka imaka halkan axaadiistani ay keenaysa dee sunnihii rasuulka ah waa inay talbiyadu soconayso ilaa laga gaadhayo jamratulcaqaba ama jamratulcaqaba la tuuranayo. Bal matalan qolooyinka yidhi subaxda Carafaa la joojinaya iyo zawaalka Carafaa la joojinaya iyo taas oo kale iyo dee axaadiistan qowlkoodu ayaa dee ka duwan oo khilaafsan oo dee axaadiisana la raacaya. Waxadathana Isxaaq bnu Ibrahima wacaliy bnu Khashramin kilahuma can Ciisa bni Yunusa qaala bnu Khashramin akhbarana Ciisa can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Cadaa wacdaa bn Abi Rabaax qaala akhbaranii ibnu Cabaasin ana nabiya sala allahu calayh wasalama ardafa, wuxuu fangeliya oo qaaday raaxiladiisii ku qaaday alfadla, Fadl bnu Cabaas, min jamcin. Jamcina waa Musdelifo weeye. Musdelifa magacyadeeda ay kaba mid tahay, dadka aad iyo aad u badan baa isugu imanayo, sidaasaa jamci loo yidhi. Barkood baa yidhaha dee luqawiyiinta iyo Aadam iyo Xawaa kuwa kulmo, sidaasaa jamci loo yidhi. Adugu waa meeshaa weynee la isuguba imanayo, mashaacirtii kaba mid ah. Halkaas markii uu ka tegayo subaxdii Mino uu u dhaqaaqayay ayuu isaga raaxiladii ayuu laba fuulay. Qaala wuxuu yihi markaas waxaa odhanaya Cadaa: faakbarani ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa iigu waramay, ana alfadla akhbarahu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama lam yazal yulabi xataa ramaa jamrat alcaqaba. Waa sida xadiiskii koray baynu ka soo baxno kale ama waa dariiq kale un. Waxadaثna Qutaybat bnu Saciidin qala xadaثna Laysan xa waxadaثna bnu Rumxin qala akhbaranii Layth can Abi Zubayr can Abi Macbadin mawla bni Cabaas, waa mawaalid Ibni Cabaas oo nin siqa ah, horeynu Kitaabuliimaan ugu soo maray, waana magaciisa Naafid baa la odhanaya saynu laba yidhaahaa sidaynu hore usoo maray. Can ibni Cabaasin can ilfadl ibni Cabaasin, markaa Cabdullahi ibnu Cabaas baa walaalkii Fadl ibnu Cabaas kaba warinaya. Wa kaana waxaanu aha Fadl ibnu Cabaas radifa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay mid raaxila la fuushan. Annahu qaala, waxa weeya rasuulkii Ilaahay baa muxuu yidhi fii cashiyati Carafata, waa galabtii Carafa, iyo waqadaati jamcin, subaxdii iyo aroortii markaa Musdalifa, linnaasi dadkii ayaa wuxuu ku yidhi xiina dafacuu, oo ujeedadu markii rasuulka Ilaahay min Carafo ka soo baxay ama kasoo dhaqaaquu usoo jeeday Musdalifa, waa cashiyatu Carafa, iyo subaxdii markuu ka tegay Musdalifa ee uu Mino u jeeday, iyadna waa subaxdii qadaata jamcin.
Labadaa goorba muxuu yihi Fadl ibnu Cabaas baa le rasuulka Ilaahay baa dadka ku lahaa xiina dafacuu, macnaa xiina insarafuu wey, calaykum bisakiina, war aayar socda si degan, xasilooni baa laazima. Calaykum ay ilzamuu bisakiinati, waa xasilooni laazima, si degan, ha iscidhiidhiyina, ha is markaa dawaabta iyo rawaaxisha ha eryina, ha degdegina, ee si degan u socda. Markaa mid iyada wuu la socday, ta kalena isagu lama fuushanayn raaxiladee, dee Usama kaba maqlay oo waa taas oo iyada Usama isaguna taa ayuu kaba maqlay, kana isagaaba rasuulka Ilaahay la fuushanaa. Walxaal huwa wuxuu hadalkaa lahaa isagoo rasuulka Ilaahay kaafun joojinaya naaqatahu, oo waataynu soo marray xadiidkii Jaabir inuu dee si aanay u degdegin, dadkiina waa badan yahaye, zimaamkeedii inuu aada ugu soo cidhiidhiyey oo dee tawaadeedaasi ama dee taasi ay ku dhowaanaysayba inay muqadimatu raxli ay asiibto. Haddaba waa joojinayay, hogaankuu ku hayay markaa naaqadiisii hashiisa si aanay u degdegin oo caydii dee si degan ay u socoto. Rasuulka Ilaahay baa socday saasuu lahaa xataa dakhala Muxasiran, ilaa meesha Muxasir lagu magacaabayn hore u soo maray uu soo galay. Wa huwa min Minan, Muxasir Mina weeye. Hore waxaynu u soo marray inuu barzakh Mina iyo udhaxeeya Musdalifo yahay, oon Musdelifana ka mid ahayn, Minana aan ka mid ahayn. Tanna dee kollay taas baanay culimadu dee ay noo sugeen oo taxqiiqooda uu yahay. Wa huwa min Minan, dee kol hadduu iyadiiba dhinaca ku hayo, iyadii waa in yaroo kooban oo qadra ramyati xajar oo labadooda udhaxeeya, qurbigan daraaddeed baaba loo yidhi un wahuwa min Minane, isagu xaddii Mina waa ka baxsan yahay oo xadda Mina waa Jamrat lcaqaba ilaa waadi Muxasir, intaasaabay noqon ee xagga marka la eego dhinaca dheerarkaas. Qaala waxaanu yihi rasuul markii haddaba uu halkaa xataa dakhala Muxasiran, markaasuu qaala markuu halkaa Muxasir soo gaadhay buu yihi: calaykum, waxaa korkiina ma qaadataan oo laasimtaan bixasal khadfi, waa finiinka quruurixiis. Oo marka wax la finiinayo dee waa dhagaxan yar ee wax lagu finiino, ay leeyihiin xabad fuulaa buu leegaya ama xabadee taas oo kale kaas. Ujeedadu dhagxaan waaweyn oo hadhow idin dhibto iyo dadkii a wax ku yeeshaan iyo ha qaadanina, ku ka sii yarna lama qaadanayo. Ee xasaha loo isticmaalo khadfiga iyo finiinka mid qadarkiisa leeg iyo wax leeg kaa amtaashi taasi mado xadiis baa kuba yimi bacdu asxaabi sunan ay wariyeen intuu kuwa gacantiisa ku qabtay oo loo soo qaaday rasuulka Ilahi markii loo soo guray ayuu yihi waxa weeyaan dee ka fogaada, wa iyaakum walguluwa biamhaali hada, kuwan oo kale ku tuura oo iska ilaaliya guluwiga iyo dee sida dhagax weyn oo lagu tuuro iyo haatan malaha way yaraadeen oo tawciyadii iyo dadka wacyigooda u batee, laakiin beriga qaarkood sideetanadii iyo taas oo kale iyo malaa dhagaxa la tuurayo waxa kaba badnayd kabta la tuurayo iyo caagga lagu tuurayo iyo iyagoo markaa ruuxu taas, waayo waxaad arkaysa halkaa marka intaas oo dee sidan imaka u dhisnaydna aanuba dhisnayn oo dusha aan hadhaysnayn oo kale, waxaa ka meeshaa daadsan iyo caag lagu dhufanayo iyagoo shaydaan la nacdalaya. Laakiin imika alxamdulilah waxaygu yaraado dee ka meeshii lagu tuuray iyo wixii haatan walaa ma jirin ba ishayda kumay dhicin, laakiin waqtiyadaas waadyaamse haddaba iska daayo waxaasoo imaka waa dee waxaa lainoogu jidayay Ilahay inaan xusno xusuustaa horeba haba jirto shaydaan ramyigii ee bal matalan kaasoo kale ku tuura. Calaykum bixasl khadfi aladi yurmaa bihi aljamratu, aladi kaasoo yurmaa bihi lagu tuuraya aljamratu jamrada, macnaha bal kaasoo kale un weeye kaa qaata oo waxaa midkaa mid leeg, laakiin wax ka weyniyo waxyaalaha isticmaaleen de waxay lagu tuurayna waa dhagax. Wa qaala wuxu uhi lam yazal rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, waa Fadli baa odhanaya, yulabii xataa ramaa jamrat alcaqaba. Waa macno imika dee waa inoo cadiyo, waxaan ugu sii yar joogsanaa meel meel mooye ma jirto. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna يحيى بن سعيد عن بن جريج قال أخبرني أبو الزبير بهذا الإسناد غayra أنه لم ydkur ma sheegin في الxadiiثi xadiidka dhexdiisa kuma sheegin walam yazal rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم yulabii xataa rama aljamra. Eeg xadiidka haddaan sanadkiisii dib ugu laabano oo imaka aan kaba soo baxnay xadiidka waxaa warinaya imaka kan aan hayno Ibnu Jurayj baa Abu Zubayr kaba warinaya, laakiin isnaadkii ayuu ku warinayaa. Isnaadka imaka Ibnu Cabaas adigu eeg Abu Zubayr can Abi Macbad can Ibni Cabaas taas bay ahayd, laakiin markaa hore Layth ibnu Sacad baa ka warinayay. Imaka halkana Ibnu Jurayjun baa halkii Layth yimi. Marka Layth marka la eegay riwaayadiisan can Abi Zubayr, eeg riwaayadiisu Abi Zubayr ka wariyay sanadkiina uu kagaba wariyey, Intan baan u sheegin waa ah walam yazal rasuul llahi sala allahu alay wasalam yulabi xataa rama aljamra, laakiin wazaada fi xadiidihi wuxuu ku ziyaadiyey wanabiyu nebigu sala allahu alayh wasalam yushiiru waa ishaarayay biyadihi gacantiisa kamaa yakdifu linsaanu, insaanku siduu marka wax fininayo sida dee uu wuxu finiinoo kale ayuu gacantiisa ku ishaarayey. Macnuhuna waxa weeya un rasuulka ilaah ku adkeynayey waxay jamrada ku tuurayaan inuu noqdo quruuraxa yar ee dee kaa wax lagu finiino oo kale uun la mid ah. Ama iyada halkan uu rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh uu yihi saxaabigu yushiiru biyadihi kamaa yakhlifu linsaan, wuxuu imaamku leeyahay ama Nawawi arrinta waxaa looga jeedaa idaax iyo ziyaadat albayaan lixasal khadf. Xasal khadf waxa uu yahayba caddaynteed iyo ziyaadat lbayaan baa looga jeedaaye, macnuu ma aha marka jamrada la tuurayo sida wax loo finiinaa loo tuuraya oo iyadoo dee laba farood iyo saa loo saaray, taas ma aha macnuu. Ina imaka lafdigani uu keenayaabo kamaa yakhdifu linsaanu, insaanku sida wuxu finiino dee markaa u finiino tuuryo caadiya maahe, waaba dee labadan farood oo laysa saaro saasay noqotay. Haddaba lafdigu taa ma keenaya, wuxu leeyahay taasi ujeedada maaha. Ujeeddadu waxa weeyaanun waa caddayn uu rasuulka ilaahay aada u caddaynayo un xasal khadfi wuxuu yahay ee maha macnuu ramyigu inuu noqonayo calaa hay'ati alkhadfi noqonayo. Ee wuxuu leeyahay hadday barhkood yidhaaheen saasaa istixbaaba iyagoo halkan kaba qaatay waa qowl qalada ayuu leeyahay. Ramyigu waa inuu caadadii ramyiga iyo sidii wax loo tuuri jiray noqdo. Ee arrinku waxa weeyaan un waa caddayn rasuulka ilaahay ishaaradan ku caddaynayo xasal khadfigii uu caddayntaasna dee waa ziyaadadeedunbaa kuba sugan. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna abulaxwas وسلام بن sulaym can xuseyn بn cabdالرحمن الsuleymi, labadoodaba hore inuu soo aragnay, can Kathiir bni Mudrikin can Cabdالرaحman bn Yaziid. Kathiir ibni Mudrik hore umaynaan soo marin, kunyadiisana Abu Mudrik baa la yidhaha, Alashjaciy alkuufiy, waa nin reer Bani Ashjac oo reer Kuufa ah, waana nin hiqoo taabici weyn ah oo Cabdiraxmaan ibnu Yaziid kana uu kaba warinayana isna waa taabici weyne, waa taabiciintii waaweyneyd buu kaba mid yahay, waana nin hiqaan idhi. Xadiidkan buu Muslim ku leeyahay, lakiin xadiidkaa dee saddex dariiq saddex goor iyabuu soo celcelinaya isagoo ku wada sugan laakiin xadiidkan unbuu kuba leeyahay, waana nin hiqa. Can Cabdiraxmaan ibni Yaziid qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibni Yaziid Aswad ibni Yaziid oo isba inoo dambeeyon horena u soo marro dee dhammaantoodna qoyska waan ka soo yar wada waranaye ayay walaalayiin. Qaala Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu yihi walxaal naxnu anagu bijamcin, way la soo xajeen, way wada socdeen, marka anigoo jamci kuba sugan samictu aladii unzilat calayhi suurat lbaqara, macnaa Musdalifaanu joognay, waxaan maqlay buu yihi aladii rasuulkii unzilat la dejiyey caleyhi korkiisa suurat lbaqarati, suurat lbaqara lagu soo dejiyey baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlaya fii hada almaqaami meeshan, waa isagoo Muzdalifa jooga subaxdii, labayk allahuma labayk. Dee waa taa aynu soo maray, talbiyadii way soconaysaa ilaa inta jamrat lcaqaba laga gaadhayo. Markaa waxa weeyaan habeenkaa la soo socdo o dhan iyo Carafa marka laga yimaado iyo maalintii Carafa, Musdalife habeenkaa la joogo subaxdiisii, dariiqaas oo dhan ilaa jamradii intaa mine lagu dhex jiro ilaa jamradii laga gaadhayo weliba la tuuranayo ama tuurashadii ay bilaabmayso, intaa talbiyadii way socotaa. Marka wuxuu yidhi waxaan maqlay rasuulkii ilaahay baqaro lagu soo dejiyey isagoo leh labayk allahuma labayk leh. Bal xadiidka duruqdiisaan dhamayn doonaa yaroo sharaxa inooguma sugan wuxuu suurat lbaqara uba xusay iyo bal umuurahaasaan yar eegi doonaa. وxadثna Suraj بن Yunus قال xadثna Hushaym قال أخbarana Xusayn عan Kathiir بn Mudrikin الأshjaciy عan Cabdالرحمن بn Yaziid ana Cabdallahi laba Cabdullaahi baa iyadoo subaxdii Musdalife la joogo ayuu talbiyeystay xiina afaada min jamcin, weliba markuu ka dhaqaaqu ka socday weeye, waa markuu kaba gadoomo xaggii mina u dhaqaaqay jamci Musdalife dee. Faqiila waxaa la yidhi, dad baa yidhi acraabiyun haada, war ma reermiyii baa ninku aan sunniiba garanayn oo jaahila? Ibnu Mascuud baa taa lagu leeyahay. Arrimaha jiray weeye oo imaka alxamdulilah dee dadku way talbiyeystaan oo arrinkaasi ma jireen, lakiin qarnigii koobaad waa Ibnu Mascuud khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan oo weli dhammaan buu dhintay, Cuthmaan ibnu Cafaan baa kaba dambeeyey, ayaa dadka qaar dee ay kaba qarsoonayd sunnahaasi oo waqtigaas kala dee Carafo ka yimaadeen may talbiyeysanahayn, way takbiiranayeen. Markay maqleen talbiyadii ayuu dee qariibsaday ninkaas joogay oo dee tu ninku ma reermihiiba kadeesan aan dee sunnihiiba garanahayn, taas buu yidhi. Faqaala Cabdullahi ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi Markuu taa maqlay, anasiya annaasu, war dadku miyay iloobeen sunnihii rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Waa la talbiyeysanayaa, miyay iloobeen? Am dallu, mise way lumeen oo dee iyagoo garanaya camdi uga tegeen? Ma ilow baa jiray oo jahliganka inay iloobeenba, mise way lumeen oo iyagoo garanaya ayay ogaan sunni ugaba tegeen? Samictu aladii unzilat calayhi, waan maqlay kii isaga lagu soo dejiyey suurat lbaqara, yaquulu xaaluu ku qaaloya fi hada almakaani labayk allahuma labayk. Ibnu Mansuur iyabaa wuxuu wariyey iyadoo saasoo kale mala halkaa uu talbiyeystay ayaa nin yidhi: "Man haada?" War waa aya ninka talbiyeysanaya? Markaasaa markii dambe lagu yihi: "Waa ina Mascuudo." Markaasuu dadkii dhex galay. Markii hore wuxuu islahaa dee waaba kado isagu nin aqoon iska dhigayay oo isaguna ninkani jaahil yahay oo waa inkirayo, yihi: "Waa ayo kan waktigan talbiyeysanayaayo?" Markii la yidhi waa Ibnu Mascuud buu insaaba bayna annaas, dadka dhexdoodii adigu isqariyayo, waa ka fogaaday meeshiiba. Markaas ba waxa adigu taas ayuu markuu hadalkaa maqlay ayuu ku celiyey labeyk, uhi: "Labeyka cadada turaabba, ilaahw cadad turaab baan ku talbiyeysanaya." Markaasuu raaciyeyna hadalka laba mid ah. Bal marka ujeedadu waxa weeya waa arrinkan daahirba ahayn oo shicaarkaa talbiyada dee dad badan baa markaa kaba tegeen. Yaqul fi hada, dee waxyaalo badan baa iskaba dhacay oo dee qarniga waataynu salaad kuba soo maray, iyadoo waqtigaa saxaabadii la joogo, khilaafadii raashida ay socoto, kolkol inaan dee markaa imaam laba tukanayo malaa takbiirta uu ku xidho mooye takbiir kaleba aan la maqli jirin, oo barhkood markii dambe ay qoonsanayeen takbiirta sare loo qaadayo, iyo iyadoo dee rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh aynu soo marray Cimraan ibnu Xusein oo lahaa Cali ibnu Abi Taalib intuu ku daba tukaday wuxuu xusuusiyey ninkani rasuulka Ilaahay salaadiisii, waanu la jaaraya takbiirtuu laba jaaraya. Marka waxyaala saasaa jirayba. Labayk allahuma labayk. وxadثna xasan بن الxulwaniي قال xadثna yaxya بن آdم قال xadثna sufyaan عن xusayn bhada الإsناad. وxadثnii يوسف بن xamadi المacniy قال xadثna ziyaad yacni الbakaiya. Ziyaad بن Cabdillaahi hore inoo soo maray, waa nin marka la eego culimadii siiradana kaba mid ah, Ibnu Isxaaqna waxbuu kaba wariya oo dadkii siiradiisa soo naqliyey buu kaba mid yahay, horeynu kitaabka ugu soo maray. Can Xusayni can Kathiir bni Mudrikin alashjaciyi can Cabdiraxmaan bni Yaziida walaswad bni Yaziida, waa walaalo. Qaala waxay yidhaaheen: samicnaa, waxaanu maqlay Cabdullahi bni Mascuudin yaquulu bijamcin, xaal uu ku qowliyay isagoo Musdelifo jooga: samictu aladii unzilat calayhi suuratu lbaqarati haahuna yaquulu, isagoo halkan jooga oo leh markaa ayaan maqlay labayk allahuma labayk, uma laba, markaasuu talbiyeystay Ibnu Mascuud, walabayna macahu, anaguna haddaan nahay dadkii la socday asxaabtiisa ahaa waanu la talbiyeysanay. Bal dee masaladu kolle waa inoo caddahay, waxyaalo kaloo bal inoo soo yar kordhi doonaana insha Allahu tacaala baabkan ka dambeeya inooguba iman doonaan. Sheekhu markaa umuuru sharaxa yar taabto midi dee waa masalada aan soo sheegnay bacda alwuquuf bicarafaat talbiyadu inay soconayso. Arrinkana la yaab ma laho, xataa bacd asaxaaba ayaa si aan kaba soo naqlinay lahaaba kol haddii Carafa la gaadho way joogsanaysaa. Imaam Malikina waa qowlkiisaba, kol haddii zawaalka la gaadho maalinta Carafa dee talbiyadu way joogsanaysaa. Marka dee umuurahana waxyaalahaas iyo dadkan qariibsanayay umuurahaasay dee dee markaa arrintooda ku salaysnayde muhimku, laakiin sunihii rasuulka Ilaahay waa kaa saasba. Marka xaggan cibaaradan ka cabira suurat Albaqara iyo suurat Nisa iyo dee inaanay wax ba'si kuba sugnayn, waayo iyaguna dadkaa hore barhkood ballaqadh ayaa odhan jirayba yaan la odhanin suurat Albaqara iyo suurat Nisa, iyo hala yidhaaho asuuratu alatii tudkaru fiiha albaqara, asuuratu alatii tudkaru fiiha nisa, cibaaro saasaa laga cabiray, lakiin axaadiistu ay kusoo noqnoqotay, waana masale hore aynu soo maray taas. Arrinkan uu Cabdullaahi ibnu Mascuud yidhi rasuulkii kii lagu soo dejiyay uu kaba cabiray waxa weya suurat lbaqarana, wuxuu sheeku leeyahay waxa uu baqara ahaan uu gaar ahaan usoo dee iyadii usoo u xusay manaasigta ama axkaamta manaasigta inteeda badan waa iyaday ku sugan yihin, oo haddaan eegno umuurihii xajka kuba soo arooray axkaamta intoodii badnayd waa dee waatimu lxaja walcumrata ayay kaba bilaabmaan waa suurat Albaqara. Xaj bay waxyaala soo yar raacaan suuratu xaj, marka manaasigta inteeda badan axkaamtoodii suuraddan bay kuba sugan tahay oo marka waaba isagoo yidhi bay kaba dhigan yihin buu leeyahy hadalkiisu. Rasuulkii Ilaahay ee manaasigta lagu soo dejiyey dadkuna dee axkaamtii manaasigta caddaynayay waaba tan wixii uu sameeyey weeye kaniye ictimaadsada, waa isagoo taa yidhi. Oo wuxuu markaa uga jeedina qolooyinkaa leh bacda alwuquuf bay tarbiyadu go-aysaa radin uu kuba radeeyo.
Baabu talbiyati watakbiiri fi dahabi min Minan ilaa Carafatin fi yowmi Carafa. Wuxuu u baabaysan yahay baabu talbiyati, talbiyada baabkeedii wayo, watakbiiri fi dahaabi, oo ujeedada talbiye la talbiyeysto iyo awqaadda qaarkeed in la takbiirtaba Allahu akbar, fi dahaabi min Minan, marka Mina laga tegayo ee ilaa Carafaatin, Carafa loo kacayo, yoma fii yowmi Carafa, maalinta Carafa. Oo wuxuu baabku u baabaysan yahay inay wax jidaysan tahay oo dee iyadoona markaa haddii dee talbiyadii markaa Carafa lagu sii socdo, taa guud ahaana dadku way lahaan iyo barhkood baa laakiin lahaa subaxda Carafay go-aysaa, sidaan soo sheegnay, iyo takbiir lalaba yimaado, labada xaalaba inay jaa-is yihiin, walow shicaarka daahirkii uu yahay talbiyada, ta ay tahay inay badnaataana ay talbiyada tahay, haddana takbiir awqaadda qaarkeed lagu dhex daro, taas iyaduna mashruuciyadeed ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed ibn Xambali ومxamed ibn Musanى qala xadaثna Cabdullahi bn Numayrin xa وxadaثna Saciid ibn Yaxya alumawiyu qaala xadaثna abi, horeynu usoo maray, aabihina Yaxya ibn Saciid ibn Aban baa la yidhah, waa nin reer Bani Umaya ah oo atbaacu taabiciintii oo laqabkiisu Aljamal ahaa, laqabkiisu waa sida magaca awrka oo kale. Qaala waxay yidhahdeen jamiican, waa Yaxya ibnu Saciid ibnu Aban iyo waxa weeye Cabdullahi ibnu Numayr, labadaas u ujeedaaye, labadoodu iyagoo wada jira maxay yidhahdeen? Xadathana Yaxya ibnu Saciidin, Yaxya ibnu Saciidkani waa ansaarigi, oo Yaxya ibnu Saciid Alansaari, can Cabdillahi bni Abi Salamata, isaguna waa ninkii Majushuun la odhanayo, hiqa taabiciintii dhexa ah, hore aynu usoo aragnay. Can Cabdillahi bni Cabdillahi bni Cumara, waa isla dabaqa markaa Majushuun, Cabdillahi bni Abi Salama iyo Cabdillahi bni Cabdillahi bni Cumar. Can abihi, Cabdillahi bni Cumar, qaala wuxuu yihi Cabdillahi bni Cumar: hadawnaa, waan kalahnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, min Minan, Mina ayaan ka kalahnay, ilaa Carafaatin, Carafaat baanu u kalahnay, oo dee waa mawdic Carafaat, waa subaxdii Carafana. Mina waxaa naga mid ahaa almulabi, mid talbiyeysanaya, wa mina annaga waxaa naga mid ahaa almukabiru, mid takbiiranaya, oo waanu isku dhex jirnay oo mid isagu talbiyeysanayaana naga mid buu ahaa markaanu Carafo kusii soconay, ku isagu takbiiranayaana naga mid buu ahaa. Bal baabka inoo dhammaado. Waxadathanii Moxamed ibnu Xaatimi wahaarun ibnu Cabdillaahi wayacquub dawraqiyu qaluu akhbarana Yaziid bnu Haaruna qala akhbarana Cabdilcaziiz ibn Abi Salamata wacabdilcaziiz ibn Cabdillahi bni Abi Salama, oo Cabdillahi bn Abi Salama de halkan waa ina Cabdillahi ninkani, waana taabiciintii dee atbaacu taabiciintii hore inuu soo aragnay, Almajishun isnawn. Can Cumara bni Xusaynin can Cabdillahi bni Abi Salamata can Cabdillahi bni Cabdillahi bni Cumara can abih. Labada dambe Cabdillahi bni Abi Salama iyo Cabdillahi bni Cabdillahi markii horeba sanadka hore inoogu sugnaayeen. Cumar ibni Xuseynkana malakunyadiisa Abu Qudaama la yidhaaho, oo adugu waa reerkii Qureysheed ee reer Bani Jumax ayaa welihiisa lahaa, ama dee waxa weeyaan qolooyinkaas ama reer Bani Madcuunun kuwa kaba mida ayaa welihiisa lahaa. Waa nin caalimo oo siqa oo Madiinana qaadi waqtigiisii kaba noqday, kollay faqiihna waa ahaa, caabidna waa ahaa, walow axaadiistiisu ay aada u yar tahay. Xadiid kitaabkeenana xadiidkan uu ku leeyahay ee waa nin Cumar ibnu Xusein Abu Qudaama, kollay taabiciya, dabaqadii Zuhri iyo Qataada iyo dabaqadoodii ah, faqiihna ahaa, caabidna ahaa, bal matalan Madiinana qaadi kaba noqday, axaadiistiisu ha yaraateen. Wuxuu yihi markaa Cabdillaahi bni Cumar: kunaa waxaanu ahayn, aabihii buu kaba wariyay, can abihi Cabdillahi bni Cumar baa yihi: kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam fii kadaati Carafata, Carafa subaxdeedii. Fa mina almukabiru, mid Allahu akbar lahaa oo takbiiranayay naga mid buu ahaa, wa mina almuhallilu, mid isagu talbiyeysanayeyna waa naga mid buu ahaa. Fa ama naxnu, anagu, Cabdullaahi baa le, fanukabiru, waanu takbiiranaynayba ama waan takbiiranaynaa. Qaala Cabdullaahi bnu Abi Salama ayaa yidhi, waa Maajishuun, qultu waxaan idhi: wallahi baan ku dhaartay, lacajaban minkum. Aabihii Cabdillahi bn Cabdillahi bni Cumar baana ka warinaya aabihii, wuxuu la hadlayaa ninkanuu isagu xadiidka kaba wariyay ina Cabdillahi bni Cumar ee isna magaciisa Cabdullahi la yidhi, aabihi ay isku magac yihiin, ayaa wuxuu hi: layaab baa idinka idin sugnaaday. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay mid talbiyeysanayaana naga mid buu ahaa, mid takbiiranayaana naga mid buu ahaa. Marka taa waxaa inoogu sugan horta si guud rasuulka Ilaahay waa ku sugay arrinkaa, waa ka warhayo, de waa isagii baa lala socdaaye, bal inay taasi bannaan tahay ama ay mashruuc tahay. Laakiin wuxuu doonayay teebaa mudan. Kayfa lam taqulu lahu, seebaydaan ugu odhan Cabdullaahi bni Cumar, maada ra'ayta rasuula allahi sala allahu alay wasalam yasnacu? Bal dadku waxaa ha sameeyeene, adigu maxaad aragtay rasuulki Ilaah samaynaya? Rasuulka Ilahi muxuu samaynayay? Miyuu takbiiranayay mise uu talbiyeysanayay? Ujeedadu walow Baabkii taqriirka ay tahay oo rasuulka Ilaahay ku sugay ay bannaan tahay in la takbiirtaana ha badnaado, talbiyadu haba badnaatee, laakiin teebaa mudan? Rasuulka Ilahay wuxuu sameeyebaa ka mudan. Maxaa u weydiin weydeen? Oo ninkan buu la hadlayaa, ina Cabdillahi ibni Cumar, maxaa u weydiin weydeen oo aabbaha adiga iyo dee dadkii kaba wariyaa ugu odhan weydeen? Bal rasuulka Ilaahay muxuu samaynayay maalintaa isagu? Miyuu takbiiranayay mise wuu talbiyeysanayay? Bal xadiid kaloo la mido Anasna waa kan. وxadثna yaxya بن yaxya qala qara'tu عlى Maliki can Muxamed bn Abi Bakrin الthaqafiyi, waa nin taabici o isaguna kitaabkeena xadiidkanun kuba leh, laakiin hiqa, anahu sa'ala Anas bna Malikin buu weydiiyey, walxaal huma isaga iyo Anas haadiyaani ay kalahayaan oo min Minan, Mina ay ka kalahayaan, ilaa Carafaatin, Carafaatna ay kusii socdaan, ilaa Carafata. Markaa muxuu weydiiyey? Kayfa seebaa kuntum ahaydeen tasnacuuna kuwa sameeya fi hada alyawmi maalintan maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa maalintan Carafa ee dee waa gelinka dambe la joogsanayo, Mina laga sii socdo, maxaad samaynayseen rasuulka Ilaahay markaa maciisa aydeena la soo xajteen? Faqaala Anas baa wuxuu yihi, sida Cabdullahi bni Cumar ba yidhi, kaana yuhilu, wuu talbiyeysanayay, almuhilu ku talbiyeysto, mina anaga naga midi, falaa yunkaru calayhi, laguma diidahayn oo laguma ceebaynayn, laguma inkirahayn oo waqtigani waqti talbiye ma aha lama odhanahayn. Wayukabiru, waa takbiiranayay, almukabiru mid takbiirta oo mina anaga naga midi, midna allahu akbar, allahu akbar baabuu iska lahaa oo uu takbiiranayay, falaa yunkaru caleyh, kaasna ciidi kuma inkirayn. Macnaa labada xaalaba way banaayeen, waana xadiidkii Ibnu Cumar buu laba mid yahay. وxadaثnii Surayj bnu Yunus qala xadaثna Cabdullahi bnu Rajain can Musa bni Cuqbata qala xadathanii Moxamed bn Abi Bakrin qaala qultu lianas bni Malikin baa waxaan ku idhi hadaata Carafata ma taqulu fi talbiyati hada alyawma, maxaad leedahay ood ka qabtaa adigu talbiyada la talbiyeysta maalintan? Qaala wuxuu yihi markaa Cabdullaahi Anas ibnu Malik radia allahu canhu, sirtu hada almasiira, socodkan baan socday, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, wa asxaabi iyo asxaabtiisii baan halkan oo kale kala aan dee halkan iyo maalintan oo kale ayaan la socdayba. Fa mina almukabiru, waxaa naga mid ahaa mid takbiiranayay, wa mina almuhalilu, mid talbiyeysanayena naga mid buu ahaa. Walaa yaciibu axaduna calaa saaxibi, axadka annaga naga midina saaxibkiisa kale ee ku khilaafsan waxa uu la imanayay dikri ama talbiye ah, kaas kumuu ceebaynahayn. Bal xadiidka ta inoogu sugan ama labada xadiis inay waxa weeyaan markaas dee la tegayo Mina laga tegayo Carafo lagu socdo, in takbiirtuna ay jidaysan tahay, talbiyadna ay jidaysan tahay, labaduba rasuulka Ilaahay waa kuba sugay, xadiidka way noogu sugan tahay. Kollay talbiyada ayaa fadli badan, waana inay tacaamkii qaalibkaa noqoto. Bas waxaa xadiidka inoogu sugan in qolooyinkii iyagu yidhi maalintaa subaxda Carafay talbiyadu joogsanaysaa, qowlkoodaas ee inaan dee radinti, laakiin inta kale labadaba inay jidaysayna. Laakiin bal xadiis Imaam Axmed wariyey radia allahu tacaala canhu wa ardaah, musnadkiisa uu kuba wariyaan filaya, xadiis Cabdillahi bni Mascuud inuu ahaa, ayaa waxaaba rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh yowmu jamcina waa kaba hadlayay, ama dee Carafo markaa laga yimaado ilaa maalinta rasuulka Ilaahay uu talbiyeysanayay, macnaa taas buu badinayay, ilaa an yakhlitaha bitakbiirin, inuu ku dhex daro takbiir mooye. Oo umuurahan iyada waxaa inoogu sugan un saxaabada ficilkoodii baa inoogu sugan. Waa kan Ibnu Abi Salama lahaa, maxaa u weydiin weydeen oo u odhan weydeen war rasuulka Ilaahay muxuu samaynayay isagu? Bal xadiidkaasi muxuu inoo faa'iideynayaa? Eg, talbiyadu waa waxa badan ee qaalibkaa. Maxaa cibaaradu ahayd? Ilaa an yakhlida bita awqaadda qaarkeed inuu takbiir raaciyo, takbiir ku daro mooye. Bal markaa waxaan leenahay dee ruuxii Ilaahay halkaa geeyo maxay noqon? Yoomkaas waa yoom talbiya ilaa jamradii laga tuuranayo habeenka iyo, laakiin de haddii takbiir awqaadda qaarkeed la raaciyo, waa tan saxaabadina way takbiiranayeen, rasuulka Ilaahina awqaadda qaarkeed sida xadiidka inooguba sugan takbiir buu kuba daraye, takbiir aan ahayn taqaalibkiina waa shay jidaysan oo waxay noqonaysaa shay maaha dee way banaantuun malihiine, dee sunay noqonaysaa. Waaba kan rasuulka Ilaahay ilaa an yakhlitaha bitakbiirin saxaabigaasina yidhi. Kuwan kalena waa taqriirkiisii saxaabadii uu kuba sugay. Labadii xaalaba way banaayin, laakiin shicaarkii xajku ilaa la taxalulayo waa talbiyadii, taqaalibkii waa taa. Baab lifaadati min Carafaati ila lmusdelifati waistixbaabi salaatay lmagribi walcishaai jamiica bilmusdelifati fi hadihi leyla. Wuxuu baabaysan yahay baabulifaadati, Waa ifaadadii. Ifaadadii waa addafcu iyo alifaada iyo ka tegitaankii lagaba tegayay min Carafaatin, Carafaat, ila Lmusdalifa, Musdelifo taas, iyo wastixbaabi salaatay almaqrib walcishaai jamiican. Waynu soo maray, xataa salaad baynu kuba soo maray, iminkana waa tan aan soo haynay, lakiin axaadiistii ka badan baa inoo imanaysa. Oo dee kolleyna macnii kol haduu waadix yahayna waxay la tahay intan siraacin karna un waan iska wadaynaaye. Salaada maqrib iyo salaada cishaay iyagoo wada jira oo ujeedadu la jamcinaya jamci ta'khiir in Musdelifo lagu tukado istixbaabkeed. Culimada qaarna waa taan soo sheegnay inay laazim kaba dhigayaan, waana taa rasuulka ilaahay xadiidkiisa aan soo aragnay, asalaatu amaamaka inuu yihi fi hadihi leylati, habeenka. Bal xadiidkii imaka Usaama isagoo intii ka badan buu inoo soo noqonayaa oo raqamkiisii iska wata. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Musa bni Cuqbata can Kuraybin mawla bni Cabaasin. Waa kan xadiidkii eg aynu marka dhaweyd soo marray, waa takraarkii de Muslim isaguba kolkol baanu dee kol meela kusoo celceliyaayo, amhilo kala duwan baynu intaa kitaabka kusoo arkaynay. Can Usamata bni Zaydin anahu samicahu yaquulu, Kurayb baa maqlay Usaama isagoo leh: dafaca rasuulu llahi sala allahu alay wasalam Carafa. Rasuulka ilaahi waa wuxuu ka yimi uu ka socday Carafa markay cadceedu dhacday, xataa ida kaana bishicbi, markuu halkaa shicbi oo adigu dee kollay buurahaasun meel kaba mid oo dee dariiq ahayd oo waddadina ka yar baydhay ayuu nazala dhaadhacay, fabaala uu kaaji, uma tawada'a uu weysaystay, walam yusbiq ilwuduu'a. Waa tii markii dhaweyd aynu soo maray, waa riwaayada sheegayay uu fudaydiye waysadii muu taam yeelin oo adigu dee ama isticmaalkii biyaha buu yareeyey ama marmar buu ku kaaftoomay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: asalaata, ma salaad baad ujeedaa doonaysaa, turiidu salaata? Qaala wuxuu ihi rasuulka ilaahay: asalaatu amaamaka, mee salaadu hortaaday ahaatay oo halkani ma halkii salaada lagu tukanayay, way horeysaa. Farakiba, raaxiladii buu fuulay, falama jaءa almusdelifata nazla fatawada'a, haddana waa weysaystay. Culimada qaar marka la eego xagga tajdiidka weysada, malaa masalada horena waan usoo marre, waxay kaba dhigaan dee markan weysadii in la cusboonaysiiyaa waaba shay mudan oo dee bal masalan xadiisna waxaaba kuba yimi laftigiisa sanadkiisa dacfiga ku sugnaaday Abu Daud, man tawada'a calaa duhrin kutiba lahu cashru xasanaat. Isagoo markii hore weyse qabay ruuxa weysaysta xasanaad baa loo qoraa, walow laftiina ay soo naqliyaan, laakiin kaasi nooma dee malaa inaanu jirin baan filaya ama aan sugnaynba, alwudu cala alwudu'i nuurun calaa nuurba. Bal masalan waxay laakiin ka dhigaan markan dee tajdiid lwudu waa mar wax lagu tukaday, laba ragcadoodna haba noqotay in lagu tukaday, oo ujeedada ruuxu u weysaystay, salaadba kumuu tukan, wakti kale waktigii dambe uu doonayay inuu tukado, suuradaha waxay odhanayaan dee ima kol haddaanu salaad ku tukan ma cusboonaysiinayo, tiisii iska wadanaya. Markaas oo waabay dee taasay kaba dhigaan ama shardi barhkood ama dee ay ku adkeeyaan ay uga dhigaan inay tajdiid wudu xaaladaa imanayso. Waxaan xadiidka haynaa rasuulka ilaahay uu weysaystay markii hore, haddana waa kan weyse ku celiyey. Dee adigu waa suurtagal xadath daari ah oo kaleba inuu ahaayo weysadiiba ay kaba jabtay, waa suurtagal. Iyo dee inaan nidhaahno waa arrinkaasi waxa la isku waafaqsan yahay mahamay, arrinku weysadu waa cibaado, waa tan takfiirka keenaysay, waa tan rasuulka ilaahayna yidhi markaa ruuxu weysaysto indhihiisa wixii dee dembiga uu kuba kasbaday iyo dhegihii gacmihiisa wixii baaba baxaya oo kale, markastana fadiiladaa way leedahay. Mee xataa iyadoo intaasi jirin ruuxu waa ku celin karaa, waa weysaysan karaa, waayo masaladaa hore iyo arrinkaa hore aan sheegnay wax la isku waafaqsan yahay ma aha. Rasuulka ilaahay haddana faasbaqa alwudu'a, markan dambe inuu tukaduu doonayo weysadii waa taam yeelo, caadi buu weysaystay. Uma uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqiimay, fasala almaqriba, salaadii maqrib waa markii uu gaadhayba. Kollay sununa waa taasoo marka Musdalife la gaadhaba wax kaloo dhan in laga horreysiiyo dee bal markaa ruux hadduu dee in salaada tukashadeeda. Fasala almaqriba uma anaqa eg, markaas eg waa degdegay u degdegayeen iyadoo ay gaadiidkoodii ama geeloodii u rarnaa ay raran yihiin oo weli aan la tu'in, rarkiina aan laga dhigin ba horta salaadii la galay. Waa sidii baanay u raran yihiin, waanay taagan yihiinba. Markay salaaddii maqrib tukadeen, intaan salaaddii cishaaye la tukan ayaa uma anaaqa waa tu'iyeyoo kullu insaanin, insaan kastaana baciirahu, neefkiisii geel ahaa ama raaxiladiisii ayuu fii manzili. Markaa ficilka yar bay la yimaadeen labadii salaadood dhexdooda. Dee ficilkaa koobanna labadan salaadood ee la jamcinayo waxba ma yeelay, jamcigii waa caadi unbuu ahaanaya. Marka ficilkanoo markii ninkastaaba ku dhaqaaqo awrkii ayaa dee waa iyagaba iraaxaynteedii ayaa la tu'iyo, halkii uu degayey buu tu'iyey, halkii lagama dhigine Uma uqiimat alcishaa, iyadoo weli rarkii laga dhigin ayuu salaadii cishaay la aqiimay. Fasallaha rasuulka ilaahayna wuu tukaday, dadkiina wuu la tukiyey, waa idinla tukadeen. Walam yusalli baynahumaa shayan, wuxuu labada salaadood udhexeeyo sunno ahayd oo raatiba ahayd sida raatibadii maqrib oo kale may jirin. Xadiidku weli duruq dhowr uu leeyahay, mar horena waxbaan kaba soo marray, iyadoo kala badan yihiin bay noo socotaa, markaa waan wadayna. وxadثna محamed بن رمح قال أخbarana layth عan yaxya بن سacيidi عan muسى بن عقبة mawlaa الزubayr. Kolley waxaa aada u mashhuurayd mawla ali Zubayr, waayo dee Zubayr isagu ma soo gaadhina ee waa reer Zubayr buu mawlahooda ah, waana nin caalima oo xaggan siiradana imaam ku ah, sigaara taabiciin ah. Barhkood baa markaas saasa yidhaha, barhkood baaba yidhaha Umu Khaalid binti Khaalid ibn Saciid oo waa saxaabiyad yar oo Zubayr baana qabay oo dadka xabashayna kuwa dhalataan filaya maalka intaas ba ay mawlaheeda ahayd, boos ayuu mawlaheeda ahaana waa la yidhaahaaye. Bal adigu waa nin siqa ah oo caalim ahaayo sikaaru taabiciin ah, marar kala duwana aynu kitaabka kusoo aragnay isagoo Naafic ka warinayay dad kaleba. Can Quraybin mawla bni Cabaasin can Usamata bni Zaydin qaala insarafa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bacda dafcati, markii uu gadoomayo ama uu dee rasuulka ilaahay markuu dee ka yimi min Carafaatin, wuxuu u gadoomu u baydhay u leexday ilaa bacdi tilka shicaabi, shicaabtaa dhulkaa kuma sugnayd mid kaba mid ah, lixaajatihi xaajadiisii rasuulka ilaahay ayuu ugu leexday. Markii uu ka soo noqdaan fasababtu calayhi, waxaan ugu shubay min almaai biyihii uu kuba weysaysanayo, biyo uu aada u fudaydiyey ahaa. Faqultu waxaan ku idhi atusalli, miyaad tukanaysaa? Faqaala wuxu uhi almusalla amaamaka, meeshii lagu tukanayay meye weli way horeysaa, waa Musdalifa. Waxadathana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullahi bn lmubaaraki xa waxadathana Abu Kuraybi walafdu lahu qaala xadathana bn lmubaaraki can Ibrahima bni Cuqba. Muse bni Cuqbaan soo haynay, nin ay walaaliyiin weeye Ibrahim ibni Cuqba isaga ka yar. Waxaa kaloo ku inaan arki doonaa Moxamed ibni Cuqba, waa saddex noo walaal ahaa oo culimo ahaa oo laba yidhaaho masjidkii rasuulka ilaahay Madiina xalqay ku lahaayeen, macnaa rag fuqaha oo culimo ayay ahaayeen oo dee nin xalqa leh cilmigii kuba nashrinayo waa taas, walow dee iyagu ay ka axaadiis yar yihiin. Labadooda Ibraahimkuna isagu hadduu siqaara taabiciin ahaa, iyagu ay ka yar dambeeyaan oo dee saxaaba ay arkeen ma jirto. Marka Ibraahim ibnu Cuqba iyo Moxamed ibnu Cuqba ay noo dambeeyaana, kitaabkana mid kasta laba xadiis mu ku leeyo, mid kastaba kuwan ay caaw inoogu horeeyo midna uu dambeeyo uun ayay kuba leeyihiin. Ama Muuse isagu waa nin axaadiis badan. Can Ibrahim bni Cuqbata can Quraybin mawla bni Cabaasin qaala samictu Usamata bna Zaydin yaquulu afaada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam Carafata. Afaada iyo dafaca iyo insarafiya waa isla wada macnuune, rasuulka ilaahay Carafa ayuu kaba yimi. Falama intaha ila shicb, markuu halkaa meesha dariiqa ama dee adigu shicbigaa buurtaas uu soo gaadhay ayuu nazala dhaadhacay oo fabaala. Walam yaqul Usaamatu, waxa le Kurayb, Usaama muu odhan markuu tan sheegayay araaqalmaa, ujeedada dee lafdigan araaqalmaa way ka yar hufan tahay, dee lafdigan uu kaajaydo waa lafdi yar marka la eego fii bacdi alawqaat afka laga yar dhowro, laakiin markay dee loo baahday xaaja jirta ama laga baqanayo labsi inuu yimaado ayaa dee in la caddeeyay noqonaysa alfaadaha, dee kol haddii weliba axkaam sharciga la caddaynaya lagama xishoodo. Haddaba wuxuu leeyahay muu odhan araaqalma oo loo isticmaalo biyi buu daadiyey uu kaajay bay ka dhigan tahay loo isticmaalo muu odhanay, baala buu yihi lafdigu sidaa ku caddeeyey. Qaala fadacaa bibain, rasuulka ilaahay baa biyo dalbo, fatawada u weysaysay wudu'an laysa bilbaaliqi, mid xeel dheer aan ahayn oo dee isbaaq leh. Qaala faqultu waxa uhi ya rasuul Allahi asalaata aturiidu salaata ama tusalli salaata? Qaala asalaatu amaamaka, waayo waqtigaasna maqrib baaba sii baxayay, salaada way kaa horeysaa. Qaala uma saara xataa balaga jamcan, ilaa uu Musdalifa gaadhay, fasala almaqriba walcishaa. Waxadathana Isxaaq bn Ibrahima qaala akhbarana Yaxya bnu Aadama qaala xadathana Zuhayr Abu Khaysamata qaala xadathana Ibrahim bnu Cuqbata qaala akhbaranii Abu Quraybin anahu sa'ala Usaamata bna Zaydin kayfa seebaa sanactum samayseen xiina radifta rasuul allahi sala allahu alay wasalam cashiyata Carafata, galabtii Carafa markaad rasuulka ilaahay raaxilada la fuushay wixii aad dee samayseen ama rasuulka ilahi ad ka aragtay muxuu ahaa? Faqala wuxu uhi ji'na shicba aladi yuniiku nnaasu fiihi lilmaqrib. Waa waktigii waxa isbedelay, Usaamana waa la jooga. Shicbigii waa meeshaa dee kollay buurtaas kaba mid ahayd ama dariiq ba la yidhaha bayna aljabalayn ama almunfarij bayna aljabalaynba ee dadku ay rawaaxishooda tu'iyaan ay degaan si ay salaada maqrib ugu tukadaan. Marka meesha maxaa inoogu sugan? Sunnahi muxuu ahaa in maqrib iyo cishaay lagu wada tukado ama si jidaysay Musdalife lagu tukado. Waktigan Usama uuba warramaya Kuraybe, Kuraybna joogay, Maxaa caada meeshii timi ah inay dadku halkaa rasuulka Ilaahay maalintaa ku yar baydha ama uu yar dee fadhiistay oo xaajadiisii intuu ku gutay uu kuna weysaystay ay iskaba degaan oo salaaddii maqrib iyadoo Musdalifa la gaadhin ay kuba tukadaan. Waana arrin sunnihii rasuulka Ilaahay kaba duwan, taas bay ahayd. Kolleyna waa reer Bani Umaya ee umaradoodiiyabaa tan samaynayay iyadoo waqtiga saasa, waayo xadiidka alfaadihiisa qaarkood baa kuba timi yuniikhu lumaraa, oo taas waa meelahan ay umaradu ay degaan oo kale. Xataa Cikrima oo kale, mawla Bnu Cabaas oo arrintaa inkirayay ayaa muxuu lahaa: ittakhadahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam mabaalan waاtakhaduuhu musallan. Rasuulki Ilaahay wuxuu kaba dhigtay meel dee kaadiba u fadhiistay, iyaguna waxay ka dhigteen meel salaad lagu tukado. Taas bay ahayd. Waa inkaar uu ku inkaraya salaadda way horeysaa, lama gaadhin meesheedii ee waa waxyaalihii dhacay. Ittakhadahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam mabaalan watakhaduuhu, waa inkaar, watakhaduuhu musallan. Haddaba halkan buu leeyahay yuniiku nnaasu fiihi lilmaqrib, faanaaqa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam naaqatahu wabaala wamaa qaala, muu odhan ahraaqa almaaa. Waa lafdi uun, araaqa almaana waynu soo maray. Ahraaqana Imaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu ku dabdinayaa had oo la fadxiyo ahraaqa, mala waa luqa uun, walow luqadan kalena ay jirto in iskaba reebno ahraaqa oo dee say yidhaahaan asalka hore haddii la yidhaha raaqa almaau, biyihii way daateen ama way shumeen buu noqono, waa laazimkii. Haddii mutacadi lagaba dhigayo araaqa almaa, biyihii buu daadiyey weeye. Hamsadaasaa loo bedelaa ha oo markaasay noqotaa dee ahraaqa almaa, iyadana waa macnihii uno dee waana ta barhkoodna dee walow ay tahay hamsadina joogto hana ay meeshii time ay dee barhkoodna ay fadxada kuba dabdiyaan, laakiin dee qolooyinkan kale luqaduna sukuunka caadiga unbaaba iskagaba dabdiyaane, laakiin mu odhan taas ahraaq almaa, araaq almaa mu odhan. Uma dacaa bilwuduءi fatawada'a wuduءa laysa bilbaaliga, faqultu ya rasuula allahi asalaata, faqala asalaatu amaamaka, farakiba xataa ji'na lmusdalifata faaqaama almaqriba, salaadii maqrib buu aqiimay oo tukan, uma uu tukiyey dadkii, uma anaaqa annaasu, dadkii baa rawaaxishoodii bay tu'iyeen, fadhiisiyeen, fii manaazili, meelihii ay degayeen, walam yaxulluu, rarkii kamay dhigin. Xalla yaxullu uu furfuray wey, rarkii kamay dhigdhigin. Oo waxa weeyaan halkaa laftigan dee laftigan yaxilu halkan soo dee Qurdubi oo kale idhaaho, dee waa cid jaahil umasa kasre ku dabdisu idhahay, lakin kasra meesheed maaha, lama dabdin kara halkan. May furfurino, macnaa waxa weeya markii hore salaadii maqriba iyadoo ay gaadiidkii iska taagan yihiin, wixii u rarnaa ay taagan yihiin bay salaaddii maqrib u deg deg tukiyeen. Intii salaada maqrib iyo cishaa udhexaysay bay tu'iyeen ama ay fadhiisiyeen rawaaxishoodii, rarkii kamay dhigin, iyagoo weli raran ayaa salaadii cishaay la tukaday. Markii salaaddii cisha ay kaba baxeen ayaa ninkaas dee raaxiladiisiibuu ka dhigay markaa rarkii. Tanna waa degdegii salaada loo degdegayo intaas. Walam yaxullu xataa aqaama alcishaa alaakhirati, ilaa rasuulka Ilaahay macnaha may furin oo rarkii kamay dhigin dawaabtii ama rawaaxishii ilaa salaadii cishaay haddana rasuulka Ilaahay uu oogay oo uu tukaday ama la aqiimay oo fasalla uu tukaday. Uma xalluu, markaasay deeta rarkii kaba dhigeen dawaabtii ama rawaaxishii. Qultu fakayfa facaltum xiina asbaxtum? Laakiin subaxdii maxaa samaysteen? Inay dee habeenkii waa kaa uga warramay iyo galabtii dee. Deetuu yihi qaala radifahu lfadl bnu Cabaas. Ama subaxdii waxaa rasuulka Ilaahay la fuulay raaxiladii Fadl bnu Cabaas. Wandalaqtu, waan tegay ana anigu fii sibaaqi Qurayshin. Sibaaq waa jamcu saabiqin weeye, sakatibba kutaab looguma jamciyo, baabkii waa wasan qiyaasa ama waa dee faacil fucaalin laguma jamciyo. Waa kuwii dee degdegaye dadka ka horeynaya Quraysh calaa rijlaya, labadayda lugood. Adigu wuxuu leeyahay anigu lugahan maalay oo dee subaxdii waan sii socdaybo, rasuulka Ilaahay lamaan socon. Ee kuwa iyagu horeynaya ee jamcu saabiqin weeye maka subaaq ee Quraysheed ee iyagu xaggii Mino u kacaya iyagoo lugeynaya, kuwaasaan ka mid ahaaba wuu yihi, anigu lamaan socon waqtigaa subaxdii. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim qaala akhbarana Wakiic qaala xadaثna Sufyaan can Moxamed bni Cuqbata. Waa kan ninkii kale walaala ahaayeen, saddexdii walaalba on Muuse bnu Cuqba, Ibrahim bnu Cuqba, Moxamed ibnu Cuqba, mawla dee mawali Ali Zubayrba. Waana labadoodana Ibrahim iyo Moxamed waa isla dabaqaan idhi, Muusena waa ka yar wen yahay, waa isla wada ku dhow dhow yune, laakiin isagu dee mala saxba ayaa ama saxaabi buu arkay oo marka halkaasa taabicnima isaga u sugan. Laba xadiisun buu isna ninkana ku leeyahy, waa nin hiqa un baan leenahay. Can Quraybin can Usamata bni Zaydin ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam lama ataa, markuu yimi annaqba. Naqba waa dee dariiqna way kuba fasiraan ama maxay tahay annaqbu waa alfurjo, waa ujeedadu meel karin ahayd ama yar laba buurood dhexdood ahayd oo yar banaanayd oo laba buurood u yar dhexaysay, Taas baabay ahayd naqbiga markaa uu yimi soo gaadhay, waa halkii shicbiga markii hore uu kaba soo cabirayay, alladii naqbigaasoo yanzilhu lumaraa, waa ta aan sheegaynay, ay markan dambe iyaga halkaasay degayeen oo Musdalifa may gaadhin, meeshay degayeen, maqrib bay halkaa ku tukanayeen, umaradu ay degaan ayuu nazala rasuulka Ilaahay ee dhaadhacay, fabaala walam yaqul ahraaqa, uma daca biwudu'in fatawada'a wudu'an khafiifan, faqultu ya rasuula Allahi asalaata, qaala asalaata amaamaka. Xadaثna cabd بن xumaydin qaala akhbarana cabdالرaزاq qaala akhbarana macmar can الzuhriy can caضاء mawla sibaacin can usamata bni Zaydi anahu kaana. Xadiidku waa xadiidkii un waxaynu uguma joogsanaa ma jirto, laakiin ninkan imaka Cadaa mawla sibaacin dee hore saa magaciisa ayaa umuuraha kaba aragtaan, hore umaynaan soo arag. Sheekuna raximah llahu tacaala halkan hadal yar dheer buu kuba leeyahay, in yar baan yar khulaasaynaya. Wuxuu leeyahay mucdamu nusakh Muslim marka la eego Cadaa mawla sibaacin baa dhacay, barhkoodna waxaa dhacay mawla umi sibaacin, laakiin labada siyoodba wuxuu leeyahay haddii la yidhaha mawla sibaacin iyo mawla umi sibaacin si la yaqaanay way ka duwantahay. Waxaa mashhuur ah in la yidhaaho Cadaa mawla bani sibaac, bani sibaacin in la yidhaaho. Bukhaari baa saa taariikhdiisa ku sheegay buu leeyahay, iyo Ibnu Abi Xaatim iyo qolooyin uu tirinayaa, saa waa shan imaam iyo buu halkan tirinaya. Laakiin muxuu ka cabiray ninkan? Waxaa la yidhaha Cadaa ibnu Yacquub ama Cadaa ibnu Naaficna waa la yidhaahaa. Labada wejna Bukhaari iyabaa sheegay qolooyin uu magacaabay in Cadaa ibnu Yacquub ama Cadaa ibnu Naafic. Waxaanu raaciyaa in laba yidhaaho Cadaa Alkaykharaniyu, Kaykharaniyu uu leeyahy waa meel Yaman kuba taalay, bal markaa taas waa nisbatun ilaa mawdic lyaman. Adigu bal markaa waxa weya horta waa nin hiqa ah ba ninkan, waana ninkaan arkayno insha Allahu tacaala, dee waa nin hiqa ah, xadiidkana kitaabkeenu ku leeyahay, waa nin taabiciya. Laakiin sheekhu raximah llahu tacaala arrintan uu sheegay ee Cadaa ibnu Yacquub iyo Cadaa ibnu Naafic inay nin keliya wada yihiin, ninkana ay wada yihiin, ninkana uu yahay Alkaykharani, taa loo nisbeeyey. Kolle waa arrin Bukhaari iyo Ibnu Abi Xaatim ay iskaga daba tegeen, ay kuna tiriyeen awhamtii ama dee kaba dhacday Bukhaari iyo ragga inay tahayba arrinku. Waxay leeyihiin laba nin bay asal ahaan kale yihiinba, ninkan aan haynaana Kaykharani kaa loo nisbeeyey maaha, waa Cadaa ibnu Yacquub kaasoo. Bal waxaa kala farqiya Axmed iyo aimo kala farqiya, oo bal waxay leeyihin waa in la kala farqiyo, laba nin lagaba dhige, laakiin sidan Bukhaari bay kaba dhacday, Ibnu Abi Xaatimna waa daba dee uu ku raaco halkaas kaga daba tegay. Waxaanay leeyihiin waa dee waxyaalaha ay kuba tirinayeen in laysu geeyo, nin keliya laga wada dhigaa labadooda, kana weliba laga dhiga Kaykharani ninkii loo nisbeeyey inuu yahay wa bay kaba dhigaan. Bal waxaan leeyahay taas baa jirto, ku yar ogaanaysaan qolooyinkana sharaxaysaba. Wuxu yihi bal marka haddaba in taas in Cada Alkaykharani ama dee maaha baan leenahay Cada mawla sibaacin can Usamata bni Zaydin anahu kana radifa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam xiina afaada min Carafa, falama jaءa shicba anakha raaxilatahu uma dahaba ila alqaa'idi. Qaa'idna waa meesha xaajada lagu guto un. Falama rajaca sababtu calayhi min alidaawati, waa weysadii baa biyo ugaba shuba, fatawada'a uma rakiba uma ata lmusdalifata fajamaca biha bayna almaqrib walcishaai, maqrib iyo cishaai ayuu labadii markaa salaadood bu isu geeyo, halkaasuu kuba jamciyey. Taasoo kale xadiidku haddana mar kale kolley axaadiis baa inoo socon doontaa, waxoogaa weeye imaka ma wada dhamayn karno, bal raqamka inoogu joogto. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa.